Runtii Xasan Sheikh hadalka ka soo yeeray oo ah dowladda Imaaraadku ha naga baxdo, waxaan u arkaynaa markii argagixisadii Puntland ay ka guulaysatay buu Puntland wuxuu rabaa in uu damage siyaasadeed ku sameeyo. Xasanow, culayska aad saaraysid Laascaanood waa burburin Puntland, maslaxad Soomaaliyeed iyo inaad difaacdid Soomaaliya kaama aha. Waxaan leenahay Somalilaney, haddaad tabasho qabtaan, waan ognahay oo tabashaad sheeganaysaan, oo ma aha inaad dalka burburisaan Soomaaliya. Soomaaliya waa Soomaaliya. Mid labaadee, Yuhuud wax la dhawaysto ama saaxiib dhow lala noqdo ma aha, waa cadowga Islaamka bay ku astaysan tahay. Mucaaradka iyo Puntland waxaan leenahay, waan idin ognahay waxa aad ku halulan tihiin. Waxaan arkayey nin Jimcaale la yidhaahdo oo leh intaan madaxweyne ka helayo. Garow wuu degan yahay oo runtii gobolkii caasimaddii Puntland oo barwaaqo iyo nabad ku haystaa, wuxuuna u durbaantumayaa balaayo. Haddii waxaan leenahay ninkaa odayga, arrinta aad shalay ku hadashay arrin social media ama Puntland qabatay ma ahayn. Meesha aan kaaga maamahay baana tahay nin guri muraayada degan cid ma tuuriyeeyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sayidina Maxamedin wabacdu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Puntland, idaacadda iyo howlwadanadeeda. Magacu waa Nabadoon Iimaan. Waxaan rabaa halkaan inaan ka soo jeediyo maanta qodobo kala duwan oo ku aadan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, sida dowladda federaalka, Puntland, Somaliland iyo mucaaradka Puntland. Afartaa qodob baan rabaa hadalkayga runtii inaan kusoo koobo. Ugu horrayntii, sida aan la wada soconno, xukuumadda federaalka oo Xasan Sheekh hogaansho waxay mashquul ku tahay burburinta Soomaaliya. Waxaan u ogeyn horay inay burburisay jaatarkii ummadda u dhexeeyey, haddana waxay u soo bannaan baxday inay burburisay Puntland. Sida aan la soconno, waxaan ognahay in ay Puntland ku wado burburin, laakiin waxaan leenahay Puntland mid burburaysa ma aha, waa xukuumad fac weyn, waa meeshii Soomaaliya laga unkay markii ay burbudhay. Runtii Xasan Sheikh hadalka ka soo yeeray oo ah dowladda Imaaraadku ha naga baxdo, waxaan u arkaynaa markii argagixisadii Puntland ay ka guulaysatay oo qoladii Puntland ay guulaysatay, argagixisadiina waddanka laga sifeeyey, buu Puntland wuxuu rabaa in uu damage siyaasadeed ku sameeyo. Runtii Puntland oo ah xukuumad fac weyn oo ka talisa taqriiban 750 kilomitr deegaan ah ka talisa xukuumadda Xasan. Marka waxaan leenahay, Xasanow, xukuumadda Imaaraadka annagu xiriir saaxiibtinimo iyo mid amni baan la leenahay, mana aha mid bilowdaye, waa mid Siciid Deni ka horreeyey oo ilaa 91-dii ku xusanaa weeye. Xiriirka iyagaasna cidna gorgortan kala geli mayno, taa mid weeye. Midda labaad, Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliya ah, meesha aan ka idhi Puntland burburinteedu ku howlan yahay waxay tahay, waxaynu la wada soconnaa in maalmahan xukuumaddii qaybaheedii kala duwanaa ay ku howlanaayeen gobolka Sool, oo runtii ay leeyihiin waxaannu caleemo saaraynaa hogaamiye Firdhiye. Gobolka Sool waa gobol gobollada Puntland ka mid ah runtii, waayo 98-dii gobolladii Puntland la midoobay bay ahayd. Markii xoraynteedana Puntland qayb weyn bay ka qaadatay sidii looga saari lahaa qoladaas shishe oo reer Somaliland. Hogaamiyahan la sameeyeyna runtii waxa dadka deegaanka ay maslaxad u arkeen bay ahayd. Constitutionka Xasan uu xukumo waxaa ku qoran waxaa maamul goboleed noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan. Sool waa hal gobol iyo degmo, laba gobol iyo wixii ka badan baana la yidhi. Waxaa maamul goboleed buuxa noqon karaa Sool iyo Sanaag. Sanaag Puntland bay bartanka u fadhidaa, saamayn buuxdana ay ku leedahay. Waxaan leenahay, Xasanow, burburintaas Puntland aad u soo bannaanbaxday weeye, culayska aad saaraysid Laascaanood waa burburin Puntland, maslaxad Soomaaliyeed iyo inaad difaacdid Soomaaliya kaama aha. Waxaan aaminsanahay baa qolada tan Somaliland oo ku dhawaaqday goonigoosodka xiriirka ay la sameeyeen Talaabiib inaad adigu lambar 1 ka tahay. Waa aaminaaddeeda shakhsigaa weeye, waayo Xasan runtii haddii daacad u yahay Sool, markii hoobiyaha iyo dhibaatadu ay ku socotay buu gacanta ka qaban lahaa Muuse Bixi.
Isagoo markaas constitutionkii waddankana wakiil ka ahaa, xukuumaddii markaa joogtana madaxweynaheeda ahaa, waxa uu ka qabtay oo tillaabaha ma jirin. Maanta marka markii Somaliland ay caalamka wax u sheegtay, haddana maantay hadalka kan ah waxaan u arkayaa inuu ujeeddo ka leeyahay. Intaa haddaan intaa uga tago, Somaliland waxaan leeyahay oo runtii yaantan dambe indhaha caalamku hayeen oo ictimaad la samaysatay xukuumadda Talaabiin ama Yuhuud, waxaan leenahay Somalilanay, haddaad tabasho qabtaan, waan ognahay oo tabashaad sheeganaysaan, oo ma aha in aad dalka burburisaan. Soomaaliya, Soomaaliya waa Soomaaliya. Mid labaadee, Yuhuud wax la dhawaysto ama saaxiib dhow lala noqdo ma aha, waa cadowga Islaamka bay ku astaysan tahay. Yuhuudna waynu naqaanaa, diinteenna iyo nusuusteenna inoo sheegtay. Waxaan leenahay barnaamijkaas Yuhuudda ka socda oo Netanyahu riixayo, Somalilanay ka jooga. Haddii aad diiddaan caalamka aaraa'diisa ka soo baxaysa oo arrintaas idinka waaninaysa midda yada Soomaaliyeed, dee waxaad ka dhaxlaysaan cawaaqib foolxun. Qodobka labaad aan Somaliland leeyahay waxa weeye, nin shiikha oo diinta Islaamka ka turjumayey baa xidheen. Waxa uu ka hadlayena wax saxa bay ahayd oo dariiqa muslimnimada saxdaa buu ka hadlayey. Waxaan leenahay ninkaas wax xun ma u odhan ee dadkiisa iyo diintiisa buu ilaashanayey markii uu dadka ka waaninayey fakarkan Yuhuudiga. Ninkaas shiikhaa dembina ma gelin. Waxaanu soo jeedaynaa xukuumadda Somaliland oo Cirro hogaamiyo ninkaas shuruud la'aan in xabsiga looga sii daayo, inta uu xiraana magdhow laga siiyo. Haddii inta aan la yeelin oo shacab iyo maamulba ay Somaliland ay ka dhaga adaygaan arrintaa, waxaa ku imaan doonta arrin aan la mahadin doonin oo cawaaqibka dhibaato badan ay ka dhaxlaan. Tusaale, waxaa ka imaan doonta hadda mandaqadan Badda Cas looma ogola Yuhuud, looma ogola, waayo waddamadii Islaamka oo Khaliijka naga ka shisheeya. Kabcada Ilaahayna in lagaga duulo, haddii aad sahashaan in kabcada Ilaahay lagaga duulo ama Baytulxaraamka lagaga duulo marinbiyoodkan Badda Cas, haddii waxaad ogaataan reer Somaliland diinta Islaamka inaad idinku burburiseen oo dhibaato aad ku noqoteen, cawaaqib xuna inaad ka dhaxli doontaan. Barwaaqadan iyo roobkan iyo nimcadan aad haysataan oo aan ognahay Hargeysa iyo gobollada Soomaaliya u qabow inay ka mid tahay, ma jiri doonta ee waxay noqon doontaa gobol burburo oo caalamku ku diriro oo shido badan ka dhacday noqon doontaa. Haddii kale annagoo Soomaalinimo ka talinayna waxaan leenahay arrintaa ka noqda oo Cira oo arrintaas waxa weeye ka noqo, oo caalamku meeshuu u badan yahay, geel meeshuu u badan yahay baa layskugu dheelmaaye, meesha caalamku uu kula rabo raac baan leenahay. Arrintaa intaasaan ka leenahay. Waa waxay naga tahay nasteexo. Haddii aad tabasho siyaasadeed qabtaan, waaba qabtaane, oo xukuumaddan hadda hayso oo Xasan Sheekh Maxamuud, runtii dadku tabasho badan buu haddaad tabasho ka qabtaan, dee xukuumaddan waqtigeedii waa gabaabsi oo waxaan rajaynaynaa in isbeddel imaan doono. Sadbursi siyaasadeed baa laydin samayn doonaayo Soomaaliya kuwa hogaamiyaad noqon doontaane. Waxaan idin soo jeedinaynaa in aad dalka Soomaaliya idin cawaaqib xumo u horseedin. Intaa haddaan uga tago qoladaas mucaaradka iyo Puntland, waxaan leenahay waan idin ognahay waxa aad ku haluulan tihiin. Runtiina taariikhda idin qori doonta Puntland oo dagaalla soo gashay argagixiso oo maantay aan culays iyo xasrad siyaasadeed aan tabar u hayn. Haddii aad maanta ku abaabusheen xasrada siyaasadeed, haddee waxa weeye nin kasta wixii uu la yimaado buu cawaaqibkeeda helaya. Waxaan leenahay taariikhda idin qoraysa in xukuumadda Puntland ay ku howlan tahay la dagaalanka argagixisada Daacish oo dagaal loogu jiro sidii dalka loo xorayn lahaa oo ururkaas laga guulaystay loo ciribtiri lahaa. Haddaa idinku aad u dhardhigateen inaad Puntland burburisaan, haddee waxa weeye idinkabaa taariikh xumo iyo taariikh mugdi idin geli. Soomaalidu waxay ku maamaadaa guri muraayada nin degan cid ma tuuriyeeyo. Waxaan arkayey nin Jimcaale la yidhaahdo oo leh intaan madaxweyne ka helayo. Garow wuu degan yahay oo runtii gobolkii caasimaddii Puntland oo barwaaqo iyo nabad ku haystaa, wuxuuna u durbaantumayaa balaayo. Haddii waxaan leenahay ninkaa odayga, arrinta aad shalay ku hadashay arrin social media ama Puntland qabatay ma ahayn. Meesha aan kaaga maamahay baana tahay nin guri muraayada degan cid ma tuuriyeeyo. Haddee xukuumaddu Puntland wax hadda dhib oo ka jidha ma ogin. Haddii hadda tabasho siyaasadeed qabtidna, dee Siciid Deni wuxuu u idman yahay 5 sano.
Taqriiban 2 sano waa gudubtay, sanadka saddexaad baa dhexda lagaga jiraa. Puntland xeer waxay u lahaan jirtay in laysu sugo oo maalintii xukuumaddaas xilku ka dhammaaday qofkii ahaan lay inuu yimaado, laakiin qoladii naasadda Laascaanood iska xaadirisay. Waxaana uu isleeyahay fashil siyaasadeed oo xoog badan baa idinku dhacay. Puntland dambena dee ma malaynayo inaad dib u hogaamin doontaano, waayo shacabka reer Puntland cidda wax ugu taalla iyo cidda kale way kala garanayaan. Intaa haddaan intaa uga tago, shacabka reer Puntland meeluu joogaba midnimaan ugu baaqayaa, ama reer Puntland guud ahaan waxaan leenahay midnimo, midnimo ayna deeqda, midwajir iyo midnimo ayna deeqda. Iyada waxaan leenahay aynu u dadaallo, u sacyino. Inahaasaan ku soo ururinayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.